Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayb galay daafurka tartanka kubadda cagta deegaanada degmada Balcad iyo kooxaha heerka koowaad ee Serie A-da ka dhisan degmada Balcad. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dowladda Hirshabelle, maamulka degmada Balcad, xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, bahda sboortiska qaybaheeda kala duwan iyo bulsho aad u fara badan ayaa ka qayb galay daafurkan ee lagu daafurayay tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee degmada Balcad iyo deegaanada ku teedsan. Waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad.
Inaan furno tartanka Serie A degmada Balcad. Tartankan waxaa loo qabtay 22 kooxood. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inay furaan tartankan kooxda Balcad Star iyo Irdoole. Waxaa leeyahay kulankan kulan fiican ilaa noo dhigo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Balcad, runtii maamul isboorti ah, jecel taageera dhalinyarada. Waan mahad celinaynaa.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaasha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Inaan daafurno horyaal kubadda cagta degmada Balcad. Degmada Balcad waa degmada xadaari ah, aad u jecel isboortiga, wax walbo qurxoon waxaa juhdi dhaqaal ku bixiyo dad. Waxaan mahadda iskale Alla ka sokay gudoomiyaha degmada Xildhibaan Qaasim iyo gudoomiyaha isboortiga saaxiibkii Kabiila. Marka maanta aad iyo aad ayaan faraxsanahay in 22 kooxood oo horyaal heer koowaad loo qabto degmada Balcad. Waa soo dhaweyneynaa anoo ka faa'iidaysana jaaniskan. Waxaa aad iyo aad u mahad celinaa shacabka degmada Balcad oo mar walba garab taagan xul kubadda cagta Hirshabeelle.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah in halkan maanta uga qayb qaato furitaanka horyaalka heerka koowaad ee degmada Balcad, oo runtii ay ka qayb qaadanayaan ilaa 22 kooxood. Runtii waa arrin aad iyo aad aan u soo dhaweynayno 100%. Waa horumar kubadda cagta, aadaan ugu riyaaqaynaa runtii isboortiga degmada Balcad meesha uu gaaray iyo dadaalka ay sameeyeen maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha gaar ahaan iyo bahda isboortiga ee degmada Balcad. Waa soo dhaweynaynaa wax walba oo lagu horumarinaya isboortiga. Haddaan nahno maamulka gobolka Banaadir, isboortigiisa mar walba waxaa garab taagannahay in isboortiga degmooyinka dariska la ah ee gobolka Banaadir in aan ka qayb qaadano horumarkooda.
Ugu dambayntiina waxaa soo xiray islamarkaasna si rasmi u baasay tartanka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Maanta waxaan daahfuraynaa oo u joognaa heerka koowaad ee degmada Balcad. Waxaan u mahadcelinaynaa xiriirka kubadda cagta degmada Balcad oo waqti badan geliyey, juhdi geliyey isboortiga degmada Balcad maanta heerka uu maraayo. Waxaa soo gabagaboobay bisha hadda soo dhaafay laba koob oo kii isboortiga iyo kii waaxa ah. Waxaa ugu mahad celinaynaa oo kale abaabul ay geliyeen iyo farsamo iyo juhdi ay geliyeen inay sameeyaan koob oo u dhexeeya deegaanada degmada Balcad oo ah 30 deegaan. Waxaan u mahad celinaynaa marka si guud iyo si gaara bulshada reer Balcad siday uga qayb qaadanayaan kubadda cagta ay u nooleynayaan. Waxaan soo dhaweyneynaa madaxda ka socoto gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle, gudoomiyaha Hirshabeelle ee maanta ku dhawaaqeen inay ku qabanayaan degmada Balcad tababarada garsoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annagana diyaar unahay inaan martigelino. Waxaan leeyahay marka Balcad waxay noqotay deegaan iyo degmo awood u leh inay sboortiska wax badan ka qabato.
Saadiq Adin Cusmaan Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.